Dadka inta ugu badan maalinku wuxuu u bilaabmaa iyaga oo aan qorshayn waxa ay samayn doonaan iyo waxa ay uga faa'iidaysan doonaan maalinka cusub. Wax walbana waxay uga tagaan wakhtiga iyo waayaha sida uu ka dhigo maalinkooda. Assalaamu calaykum, Ramadaan Kariim dhammaantiin. Qaybtii 10aad ee buugga Salaad Baa I Dhaaftay, ciwaankeeduna yahay kala horumarinteeda. Qaybteena maanta waxayna leedahay: ka waran haddii nin injineer ah uu dhiso guri aan lahayn wax qorshe iyo qaabayn ah, kadib uu faro shaqaalihiisa inay bilaabaan dhisme bilaasees ah. Markii uu ogaaday khaladka uu galay, haddana uu ku amray in ay dumiyaan dhismihii ay kusoo tabceen si ay u sameeyaan sees ku habboon. Isla markii ay dumiyeen ayaa ay bilaabeen dhisme cusub. Haddana waxa uu soo baxay in aanay dhisin tiirarkii ku habboonaa. Haddana mar kale ayaa ay dumiyeen. Haddaba bal suurayso gafafka uu ku kacay injineerkani, kuwaas oo ay sabab u yihiin qorshe la'aantu. Inteena ugu badan sidan ayaa aynu u noolnahay, dhibna uma aragno in aynu saacado badan ku qaadano sheeko iyo muran madhalays ah. Haddii aan u soo noqono salaada, sababta ugu weyn ee salaad la'aantu waa qorshe la'aanta. Sidee ayaad u ilaalin kartaa salaada duhur waqtiga aad tukan lahayd hadduu yahay ka aad la kulmayso dhakhtarka? Qorshe la'aantu nafta iyo shaydaanka ayaa ay siisaa fursad ay kugu soo galaan, kaana dhigaysa inaad salaadaada dib u dhigto, sidoo kalena kaa dhigaysa mid samaysta marmarsiyayaal maangal ah oo ay ugu horeyso hadhow marka aad dhammayso hawsha aad gacanta ku hayso ayaad tukan doontaa. Ugu dambayntana meel aad kasoo noqoto ayaa aad waayeysaa, maadaama waqtigeedii tegay, lagana yaabo in la joogo waqtiga salaadihii ku xigay. Buuggan sidoo kale waxa uu inoo sheegay sida loo maaraynayo, waxaana ku leeyahay haddii aad ka mid tahay dadka ku baraaruga eedaanka, waa khaladka ugu weyn ee aad gashay, kaasoo kaa dhigay qof aan ilaalin salaada sidii ugu wanaagsanayd. Loogana jeedo waa in aad diyaar ahaan kartaa Qorshee maalinkaaga iyo howlahaaga adoo ku beegaya xilliga salaada u dhexeysa.
eedaanka ka hor.
Maaraynta wanaagsan waxay kaa caawinaysaa ilaalinta salaada. Qaybtan waxayna leedahay nin loo yaqaanay George Bernard ayaa waxa uu kusoo koobay astaanta liibaanta: sirta dareenka guuldarradu waa adigoo haysta waqti aad isku weydiiso miyaad liibaantay mise waa aad leeleeshay. Waxaana uu ku leeyahay qoraaga buuggu, Bernard waa uu ku saxan yahay, waayo fursaddu waa dilaa ee ismashquuli si aanad u dareemin welwel iyo walaac. Marka lagu leeyahay ismashquuli, lagama wado mar walba shaqo gacanta ku hay, laakiin waxaa fiican inaad waqtigaaga ku buuxiso waqti la qaadashada qoyskaaga iyo carruurtaada. Fursad ha siin naftaada, waayo waa xaaladaha ugu badan ee maskaxdu shaqeyso waa marka uu qofku hayn wax hawl ah, waana saacadaha ugu halista badan ee baabi'iya liibaanta. Markaa waqtiyada salaadaha u dhexeeya ku buuxi hawlo muhiim kuu ah.